Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Koox xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa mar kale baxsaday, waxayna ku sugan yihiin dhinaca iyo dalka Itoobiya. Xildhibaanada waxa ay sheegeen in ay Firdhiye la shaqayn waayeen. Sidoo kale xeer ilaalinta maamul goboleedka Waqooyi Bari qoraal dheer oo ay soo saareen waxay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka in si deg dega looga qaado xildhibaanadaas, xilkana looga xayuubiyo. Laakiin waxaa isweydiin leh in baarlamaankii Waqooyi Bari uu noqday tusbax furtay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan sheegaynay Fahimo haddii ay xagga tagtay inay gacan haadin fara badan ay samayn doonto, ayna baxsan doonaan saraakiil ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari iyo dad mas-uuliyiina. Durbaba way bilaabatay oo xildhibaanadii ayaa si koox kooxa u baxsanaya. Haddiiba xildhibaanada sharci dejinta ee baarlamaanka Waqooyi Bari ay koox koox u goosan hayaan, meeshii maxaa dowladnimo ah oo ku hadhay ayay noqon doontaa? Xaalku seebuu noqon doonaa? Xildhibaanadan maxaa ku khasbay in ay intaa dhanba ay baxsadaan oo ay isdhibaan, xilkoodina ay ku dhawaaqaan inay iska casileen? Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay xoguhu sheegahayaan in uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga. Sabab halkaa uu u tegayna wax caddayn kara ma jirto. Qaybo ka mida dadku waxay leeyihiin dana asaga gaar u ah iyo dhakhtar ayuu halkaa u aaday, iyo inuu xildhibaanadan daraadood halkaa uu u aaday. Oo xildhibaanadan sida ay soo saareen xeer ilaalinta maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay sheegeen in lagu daba jiray xildhibaanadan oo laga shakisanaa. Garaadkuma xildhibaanadaas ayuu raadinhayaa? Muxuu ka doonay halkaas? Qaybo kamida dadku waxay leeyihiin garaadkana laftiisa maashiki ayaa soo galay. Bal xildhibaanada baxsaday magacyadooda ayaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo. Xildhibaanka ugu horeeya magaciisa waxaa la dhahaa Makhtal Siciid Maxamed. Sidoo kale xildhibaanka labaad ee ku xigana waxaa la dhahaa Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, waa xildhibaanka labaad. Xildhibaanka saddexaad waxaa la dhahaa Sadiiq Jaamac Muuse, waa xildhibaanka saddexaad. Sidoo kale xildhibaanka afraad waxaa la dhahaa Axmed Cali Maxamed. Sidoo kale xildhibaanka ugu dambeeya ee shanaad waxaa la dhahaa Axmed Caabi Shire. Shantaa xildhibaan ayaa gacanta maamul goboleedka Waqooyi Bari ka baxay, waxayna sheegeen xildhibaanadaas in ay kursigii ay ku fadhiyeen ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ay u hayeen inay iska casileen, ayna ka tanaasuleen aragtidii ahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxayna ku saleeyeen in meesha ay ooga carareen, oogana tanaasuleen, oogana tageen, wada shaqayna waayeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo ku-xigeenkiisi. Waxay ka dhigteen meesha guri ay ayagu iska leeyihiin, waa sida hadalka ay u dhigeen. Taana waxay nagu khasabtay, bay dhaheen, inaan meeshii aan ka noqonno dad aan xasaanadba lahayn, maamulba u shaqaynaynin, waxbaba aan ahayn. Sidoo kale dadka Soomaaliya waxay rumaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin in maamul goboleedka Waqooyi Bari waxa ay xildhibaanadu la cararhayaan ay tahay dhaqaale la-aan, caqabad xoogganna maamulka ay soo food saartay. Waa sida xaqiiqada ee ummadda Soomaaliya haddii aan wada nahay aan wada ognahay kulligeen, beenna aan ahayn. Firdhiya jeebka wuxuu u galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna dhagartiisa ayaa aad iyo aad u daran. Waxaad moodaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee dhahaysay "Ina kayda kunna cadiim" ee dumarka waxaa weeye kusoo degtay markii Nebi Yuusuf islaamtu ay isku dayday inay kufsato, ee waxa weeye ee ay khiyaantay, ee beenta ay sheegtay, yaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: "Ina kayda kunna cadiim." Dhagarta naaguhu inay daran yihiin. Dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud waa saas oo kale, aad bay u daran tahay. Dadka reer Waqooyi Bari ee kala cararahaya haddaan si saxa aan u taabanno oon u dul istaagno, maamulku waa maamul yar, hadda ayuuna bilow u yahay. Deegaanadii loogu talagalay in maamulku uu gaadho ama uu ka shaqeeyo way dhaqaaqi leedahay, oo gobolka Sanaag wuu gaadhi leeyahay oo maamulku kama shaqeeyo. Gobolka Sool qaybo ka mid ah oo aan badnayn iyo waxaa weeye degmada Buuhoodle ayuu maamulku ka shaqeeya.
Maamulku wuxuu ku tiirsanaan karaa in uu helo garabeeshin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sabood garayso, haddii ay tahay tababar ciidamo, haddii ay tahay hub, haddii ay tahay shidaalka ciidamaha iyo raashinkooda iyo saadkoodaba, iyo haddii ay tahay mushaarka oo kab ay dowladda federaalka ay ka helaan. Waxay ka helaan iska badaaye, kii maamul goboleedyada loo qaybinayay ee la siinayay ee ay bixin hayeen dunidu ay soo dhiibaysay ee loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ooga hor istaagay. Sababtuna waxay tahay, qofka sidiisaba haddii aad ku samayso dhaqdhaqaaqa dhanba aad u diido inuu dhaqaaqo oo fatakan bay gaaladu ay dhahdaa gaariyaasha isku sameeya, hor istaag haddaad ku samayso oo dhaqdhaqaaqaba aad u diiddo oo noloshaba waxaa weeye aad cidhidhi ka geliso, haddii qofku seebuu ku shaqayn karaa? Ma waxaa jira dunida qof jooga oon wax cunaynin? Ma waxaa jira dunida qof jooga oon labisanaynin? Ma waxaa jira dunida qof jooga oo magaalo jooga oo noloshiisa nolol maalmeedkiisa aan haysanin? Haddii intiiba maamulkii waxaa weeye Muqdisho ka jiray ee federaalkaha uu hor istaagay oo uu u diiday, maamulka Waqooyi Bari sifada uu ku shaqaynhayo ayaan isweydiinayna ee uu ku joogi lahaa. Bal idinku noo sheega. Maamulkan dowlado kale kuma tiirsano, maamulkan hay-ado kuma tiirsano, maamulkan meel wax ka soo gelahaya innaba ha yaraatee ma jirto. Qofku markuu aaqil uu yahay oo Ilaahay aqli uu siiyey oo xigmad uu leeyahay oo qof aqli badan uu yahay, wuxuu garanhayaa waxa ku imaan doona ee dhibaata markuu khalad ula geliya. Laakiin doqontu ma garato dhibaatada ku imaan doonta. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha ka raali noqdo, ninkaas waa nin aqli badan. Maalinkii ugu dambeysay horta asaga iyo ninkan dibirada weyn ee xildhibaanada iyo maamulka Waqooyi Bari kala caydhinhaya ee Firdhiye laleeyahay, saqajaanka ee meesha fadhiya, maamulka Waqooyi Bari sidiisaba nin baa kala caydhinaya ya rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac ayay Soomaalidu dhahdaa. Ninkan la dhaho Firdhiya anugu mar hore baan duray, markaasay dadka Waqooyi Bari halkan iigu jira iisoo babaxsan hayeen. Mar hore ayaan duray ninkaas, habdhaqankiisa kama helin iyo sida uu wax u wado. Qofku markuu xishmad iyo respect iyo wanaag leeyahay, waxaa la fiiriyaa dadka ka waaweyn, dadka ikhyaarta, dadka waxaa weeye birmageydada, dadka culimada, waxaa weeye dadka ka hooseeya dumarka iyo ciyaalka, dadka akhlaaqda, dadka garaadada, dadka waxa weye uwaasyada, madaxda qaabka uu u xishmeeyaa la fiiriya. Firdhiye waxa weeye wuxuu la colaytamay oo la diriiray ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu la diriiray. Man caadaa waliyan faqad aadaa fi lxarbi tii ahayd baa haysata maanta Firdhiya, taasaa haysata. Wuxuu la colaytamay ninkii waxa weye garaadka guud ayuu la colaytamay, taluu ka yeeli waayey. Markii la rabay adeerow inuu dhaho, inuu xishmeeyo, inuu la tashado, inuu madax u salaaxo, respect inuu siiyo, ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshiina qabyaaladeeyo, garaad kale oo la dhaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila uu ninkaa qoorta u geliyo oo waxa weeye ku garba goroyeeyo oo meel kastaba kaas oga yeedha. Kanana waxa weeye tala uu siin waayo, waxa weye aragtida uu soo jeediyey garaadku iyo waxyaalaha toosanna ee uu yihi khalad ba idinku tahay markii uu dhahayna, waxa weeye la caayay oo la dhahay wuxuu u shaqeeyaa Siciid Cabdullaahi Deni uu u shaqeeya, waxyaalo in lagu dhahay garaadkaas. Asna nin raga weeye uu iska afgobaadsaday oo uu iska aamusay garaadku, maadaama uu yahay nin aad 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 aqli ugu saaxiiba oo wax badan og. Dhaarwood markii garaadka waxaan hadalkiisa usoo qaatay, wuxuu dhahay haddii kii Soomaalinimada diidanaa ee ka cararahayay aad gacanta u jalciso, u gacan dabciso, oo waxaa weye wixii ummadda ka dhexeeyey kii Soomaalinimada diidanaa aad siiso, kii Soomaalinimada u dhibanhayay, u dhaawacmay, u dagaalamay, haddana u taagana, wuxuu yidhi aad ka hor istaagto, maxay noqon buu yidhi xaalku. Waa maalin waxa weeye qofkii u tagay garanay, qof baa u tegay xafiiskiisa ugu tegay, way sheekaysanayeen, taladaasu bixiyey, hadalka Muuse badbadinin intaasu ku joojiyey. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay si toosa u wada arkaysay in maamul goboleedka Waqooyi Bari wax la dhaho dabin ama suryo lala eeganayo inuu hal mara uu ku dhaco. Suryadaana waxa ay tahay in gebi ahaanba maamulka dhaqaalaha laga jaro. Markii maamulka dhaqaalaha laga jaro, la geliyo koomo.
Meel god ah Suuriyiintu waa saasoo kale, qoortaad la geli, kadibna saasay kuu qaban Suuriyiintu. Taa waxay tahay marka lala eegtay dhaqaala la'aan, in ciidanku ay kala cararaan, in waxaa weeye mas-uuliyiintu ay kala cararaan, in dadku waxaa weeye ay noolal waayaan. Xasan Sheekh Maxamed marka wuu ugu talagalay noloshii ayuu ka jaray, sababtoo ah dhaqaalaha Somaliland la siinaya ayaga oo Israa'iil u galay oo Soomaali diidan in ka badan 36 sano oo halkaa gees u taagan, kuwa Soomaalinimada u dhintay, u dhaawacmay, calanka buluuga qaybo ka mid ah Somaliland oo ay ka tirsanaayeen intay soo gooyeen calanka buluuga ka taagan, maysa mudnayn in la garab istaago oo la support gareeyo? Yes, ha, waa mudnaayeen. Sidoo kale dhaqaalaha maamul goboleedka Puntland lagu weerarahayo ee lagu dhibaataynhayo ee ciidamada lagu qorahayo ee kolba nin janana lagu magacaabahayo ee lagu khalkhalgelinayo ee uu leeyahay 800 oo macalin in ka badan ayaan rabnay inaan ka qornay intaasoo iskuul, waxaayoo dhan iyo mashaariicdan fulin lahayn. Siciid Cabdulaahi baa Deni baa hortaagan. Deni waaba nin isku filan oo dekada haysta oo garoomo haysta oo barwaaqaysan oo maamul weyn oo ballaadhan haysta ee kuwan daba ordahaya iyo Firdhiyahan saliga u wada maalintan cihiida garab haya garab ordahayo, muxuu ugu diiday in uu waxa weeye uu garab istaago? Isagaa u baahan. Waa su-aasha isweydiin leh. Koonfur Galbeed oo maamula oo degan oo nabadgelyo balaayo ayn ka jirin, marka la weerarayo, la burburinayo, cagaha waxaa weeye layskugu dhufanayo, dhulka xabadka loo dhigahayo, dhaqaalaha lagu burburinayo, kuwana u baahan bay ku garab taaganna meella ka soo go'ay, meella aan ku tiirsanayn, hadda meel cidla taagan oo geed ka lusho oo saa u baranbaryaysan haye, kuwan maa ku taageertooda wax u raadis? Markaad kolba maamul aan wax kaa rabin oo dhaqaalo haysta aad isku maqiiqayso, kuwa u baahan maad siisi. Daraad waxaan maqlahayay wiilashii dhallinyarada ahaa ee labadahaa, waxaa weeye Cabdikariin Hebel Kakaar, yarkii Abgaal, iyo waxaa weeye yarkan kale asagana Sheekhaashtaha Raw Xasan Cabdikariin oo labaad maqlahaya. Waxaad arki doontaa buu yidhi maalmaha soo socda ama fooda nagu soo haya. Dadku markay sidiisaba aqli leeyihiin wax badan bay dareemaan. Firdhiye oo taagan og oo leh ciidamada Somaliland kaaleha soo gala kule baad arki doontaa oo gamcaha taagan. Sababtuna maxay tahay buu yidhi, waa dhaqaala la'aan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka wada dheragsan tahay maamulka Waqooyi Bari waxa ugu badan ee maanta ay la kala fakan hayaan waa dhaqaalo la'aan. Soomaalidu waxay ku mamadaan raggu ciil cadaabu ka doortay maamulkii dadku ay dhisteen ee ay goonyaha haysteen, dowladda federaalka ay la hoos galeen inay kaalmaysan la rabay. Dowladda federaalka albaabaday ka xidhatay. Firdhiyo keliya ayay in yaroo lacaga ugu soo dhiibtaa, $200, $200,000 bishii. 2,100 ee dollar abwaanka iyo Firdhiye ayaa qaybsada iyo madaxtooyada wiilasha waardiyaha ayaa kula ah, intaabay deeqi karinba. Wax kaloo israaqada ma jirto. Dad kale reer Waqooyi Bari hadduu xildhibaan yahay mushaar ma qaato, haddii uu yahay wasiir mushaar ma qaato, haddii uu yahay ciidan mushaar ma qaato, haddii uu yahay qof kaloo xafiis ka shaqey waxba ma qaato. Garaadadii iyo ummadii kulli waxay kala ogyihin ma jiro, afka ku uray, nin walbaba wuu samrahaya. Dadku waxay taagan yihiin casaba, maadaama halka ay taagan yihiin rag cadaalad waay sidii cawsha kala yaac. Firdhiyo markii loo tago la Firdhiyow sidan inama khusaysto, ha arrinkan waxaa weeye waa inagu dhib baa jira. Niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuudna sacabayntii iyo daba orodkii waa naga dhammaaday ee maxaan samaynaa? Dhaarweed maamul goboleedka Waqooyi Bari mid ka mid a muxuu lahaa nin oday ah oo da'diisa aan ku qiyaasay dhowr iyo 60 jir, wuxuu yidhi Fahiimo Quuja markay ku sugnayd Adhisabo, dowladda aad jeceshahay Xasan waad jeceshahay, ereygaasu adeegsaday, waa xildhibaan. Raggu way iswada ogyihiin Xasan waad jeceshahay, aad baad iskugu waxaysaaye. Haddii ay dowladnimo ay jirto Fahiima Adhisababa ha lagu qabto, sirdoonka dalka wuu qaban karaa ayuu ku dhahay. Haddii kale adiga ayay fashil kugu noqon. Fashilkii bay saa ka taagan tahay, kuwo kaloo xildhibaanana baxsaday. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaal kale ayaan soo wadnaa oo xildhibaanada lagu waraystay. Aad baad umahadsantihiin.